رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. أحبتي في الله، kusoo dhawaada riyo cusub iyo muuqaal cusub in sha Allah. Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa riyana la soo weydiiyey. Riyadana qof dumar ayaa ina soo weydiisay. Intaan idin soo gudbinin ka hor, barnaamijyada aan soo gudbino haddii ay magaranaysaay ay idin qanciyaan, fadlan subscribe dhaha, gambeelkana furta, like-tana sida roobka inooga yeela insha Allah. Riyada waxay u qorneed sida tan: Maasha Allah sheekh, waxaan ku riyooday CK oo aan isla socono maalin dhan oo aan sheekaysanayno, dhar gaaban watay oo qaab daran, waa soo beddeshay dhar qurux badan oo dhaadheer. Yacni marka hore dhar oo gaagaaban oo fool xun ayaan watay, laakiin waan baxay, dhar kale oo qurux badan oo dhaadheer ayaan soo xirtay, ayay dhahday. Haddaan sii soconnona waxay tahay: Sheekh, kheer Allaha ku siiye, ii soo fasir, ayay dhahday. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Hadda annaga riyadeena jawaabteeda kuma socoto shakhsiga la yidhaahdo CK, maxaa yeelay hadda ka hor su-aal ayaa gabar saan oo kale ay magaranaysaa iga soo weydiisay Sharmaboy iyo Maslax Mideeye oo riyo ay ku aragtay. Anigana markaasi waxa igaga aadana ayaan u sheegay, aniga oo markaasi waxba aanan ka sheegin walaa Sharmaboy walaa Maslax Mideeye, qofna aan waxba ka sheegin, maxaa yeelay qofka su-aasha ku weydiinayo ayay ku socotaa riyadaas oo kale, ummaddaas islaameed kuma socoto. Haddana tan waa tii oo kale. CK ma qof xunbaa mise waa qof fiican? Yacni kuma socoto, afaarihiisna ma galaayi, maxaa yeelay riyadan isagaba kuma socotabo. Haddii ay ku socon lahayd, wixii naseexo ah ii sheeg igaga adan waan dhihi lahaa, laakiin hadda gabadhan isoo weydiisay ayaan u jawaabayaa. Walaashayda muslimadda ah, marka hore calaamadda meesha lagaa tusaayo, ramsiga meesha lagaa tusaayo waa dharka gaagaaban waaye oo foosha xun waaye. Dharka gaabani waxa uu ku tusaa diingaabi, ii sheeg adiga iimaan gaabi, iimaan yaraan iyo magaranaysaa diin yaraan iyo magaranaysaa akhlaaq yaraan ayay magaranaysaye ay sheegtaa. Qofka dharka gaaban wato uu ku riyoodo waa qof diintiisa gaaban, waa qof khaatum xumo food uu soo saaran waaye. Sidaas daraaddeeda Allah subxaanahu wa tacaala waaba uu ku jecel yahay, haddana waxaad aragtay dhar dhaadheer oo qurux badan inaad adiga soo qaadatay. In sha Allah biidn illaahi alkariim, haddeertaan haddii dhaqamo xun aad ku jirto ka towbadkeen in sha Allah biidn illaahi alkariim. Qof iimaankeeda dib ka hagaagi doona ayaad la eg tahay, khaatimo xumana kuuma dhiman doontid, maadaama riyadan adi aad aragtay dhar gaagaaban oo foolxun kuu soo hormaray, dhar dhaadheer oo qurux badan kuu dambeeyey insha Allah. Micnuhu waa micnahaas. Micno labaad ayay leedahay oo ah in haddeertaan dhaqaale yari ay ku hayso insha Allah, oona ay sababayso in ma garanaysaaye arsaaq badan aa heli lahayd, dunuubyadaada inay kaa hor istaagayaan, sida inaad heesaha dhegaysatid oo kale, Amaba xataa hees inaad tahay ayaa dhici karto. Arsaaqdii adi aad heli lahayd waxaa kaa hor istaagaya, ii sheeg adiga, acmaashaas foosha xun adiga aad samaynaysid amaba heesaas adiga aad dhegaysanaysid ayaa laga yaabaa arsaaqdii aad heli lahayd inaad magaranaysaay ay kaa hor istaagsan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa, si arsaaqdaada waasac ay u noqoto, haddii heese aad dhegaystid ka har, haddii oo heese aadan dhegaysaninna, ii sheeg adiga, diintaada aad bay u gaaban tahay. Digniin weyn ayaa lagu siiyey. Dharka oo gaagaabani ma fiicno, diintana way caaysay. Qofka dharka gaabani ma fiicno, rag iyo dumarba. Diinta waxa ay sheegtay dharkooda inuu waasic noqdo, dhaadheerna uu noqdo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Walaasheeda muslimadda ah, sheekada adiga ayay kugu socotaa, cid kalena kuma socoto. Isdabaqabo inta aadan sidaas ku dhimayn ayaan ku dhihi lahay. Intaas ayaan soo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.